Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga Stadium. Ciyaar aad u xiiso badan oo u dhaxaysa gobolka Nogob iyo sidoo kale Daawa ayaa ka socota. Hadda waxaa dhabarkayga jooga ama gadaashayda taagan waa taageerayaasha taarabuunka ee labada kooxood. Mikrofoonka ayaa la dhex qaadi doonaa hablaha oo doorkan iyagu garoonka qurxiyena su'aalo kala duwan baan weydiin doonaa. Ahi.
Imikana garbaa laga dejinayaaba, garbaa la geynaya, meel kale lama geynayo.
Ka jecelaye nu jelo ma war dheer baa jirtaye.
Ogaadeena samay dhalay, absamee kumaday dhalay, kumadee kablalaxi dhalay. Insha Allah guulka inoo rajeynayaa 4-0.
Fiican bay saadaalisay, waxayna tidhi waanu ka badinaynaa kooxda la ciyaarayno. Aniga waraysiga ka qaadaya, kooxdeedu gool bay dhalisay. Waaya, waan kula noqonaya waraysiga. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, Jigjiga Stadium. Waxaa ka socota ciyaar aad u xiiso badan oo u dhaxaysa gobolka Doolo iyo maamulka magaalada Jigjiga. Ciyaartu waa ciyaar aad u xamaasad badan. Taageerayaasha labada dhinac ayaa taarabuunka qaybihiisa kala duwan buuxiyey. Micnaha gudaha garoonka waxaad ka dareemaysaa in ay tahay ciyaartan ciyaar aad u xalad badan. Weliba garoonka waxaa aad u qurxiyey, aan idhahday, doorkan hablaha oo lagu soo fasaxay taarabuunka, misena codkeedu aan ka dhex muuqdo mikrofoonka, aniga oo masaafo dheer u jira misena ku sugan gudaha garoonka. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ka Cabdixamiid Khadka iyo sidoo kale Khadka Media. Garoonka ayaanu ku sugannahay oo kusoo dhaweeya. Marka dhaweyd isugday, isugday, ay isugday. Mar dhaweyd halkan baad waxbaad qaadaysa, heesaad qaadaysa, soo maahay? Maxay heesaad qaadaysa?
Waxay ahaayeen ogaadeena samay dhalay, absamee kumaday dhalay, kumadee kablalaxi dhalay, kablalax daaroodi dhalay, Daarood Ismaaciil dhalay, Ismaaciil Jabataay dhalay. Kudooy waa ree Subeer, weliba waa ree Cabdille, weliba waa ree Ugaas.
Way, heestaad qaadayso maxaad uga gol leedahay? Maxay ku socotaa? Kolley reerkood soo tirisay ilaa iyo waxaad gaadhay hoostii. Ha, maxaad ka wadaa?
Yahay landheernimo de waan sheegay, isqeexaya, anaa isqeexaya. Oka.
Marka ma laandheernimo, ma lugaa laandheernimaad ku qaadaysaa marka?
Aa, af landheernimaan ku qaadayaa. Marka wiilasha baarqabka ciyaarayana niyaddaan u dhisaya oo iyagaana aftirinayaaba, aniguna waan isqeexaya.
Maxaad leedahay daawadayaasha halkan?
Waxaan leeyahay maanta gobolkana horta hadda ka horna isagaa qaaday, haddana isagaa qaadaya. Imikana garbaa laga dejinayaaba, garbaa la geynaya, meel kale lama geynayo.
Way, inantani waxay sheegtay oo koobka in garba laga dejinayo. Daawadayaal, way aragtidiina commentka naga soo dhiibta. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Nagab xoogweynta deegaanka waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay guulaysta. Waan idiin dadaalay, waan idiin xabeebanay. Wiilashayada waxaan aad u taageeraysanahay inay noo badiyaan, noo guulaystaan sida caadiga ah. Sanadkii horena waan qaadnay, sanadkana waan qaadaynaa. Dee haweenta Nagbeed.
Oo ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Raxma. Magacayga waa Raxma. Waxaan taageersanahay gobolka Nagab sida caadigaa. Sanadkii hore waan qaadnay, waxaan rajaynayaa sanadka inaan qaadno. Waxaanuna nahay xoogeynta deegaanka. Dee wiilashayada waan u dadaalay, waan xabeebanay ilaa Doollo xilligay joogtay waanu joognay. Waxaanu leenahay guulaysta, garaankana moraal xumaana dirina.
Waa markii misaabaa garoonka aad kusoo qayb gasho?
Kuma badnihiisa, Nagab maalinka ciyaaraysaan imaadaa.
Maxaad leedahay wiilasha?
Waxaa leeyahay wiilasheeda guulaysta, garabkiina aanu nahay, guuda guuldarra waanu taageersanahay. Ka jecelaye nu jelo ma war dheer baa jirtaye, ahelele helele, ma war dheer baa jirtaye.
Magacaaga?
Hoodo.
Hooday, yaa taageeraysaa?
Horta waa markii koowaad ee garoonka kasoo muuqanayo. Hadda ka hor gobol ma taageerin, ciyaar ma imaanin. Marka markii igu horreysaan taageera, insha Allah guul baan rajeynaya.
Yaa taageeraysaa?
Gobolka Nagab.
Waa markii ugu horreysay Nogob bayna taageertaa. Daawadayaasha maxaa leedahay? Ducada igu soo dara, waa markii ugu horreysay.
Waan walsana, ciyaartii ugu dambaysa maraysaa. Sanadkii u dambaysana maadaama koobka qaana, sanadkan aan ku labaysanayna insha Allah, guul baan rajeynaya.
Adigu kubadda inaad daawato xageed watay?
Aniga magaalada dhexdeeda baan joogay, laakiin hadda ka hor ma daawan jirin.
Maanta maxaa kugu kalifay inaad garoonka timaado aad daawato?
Maanta dee gobolkaygi baa ciyaaraya, waan taageeraya.
Awal gobolka maxaa u taageeri?
Hadda ka hor dee waan daawan jiray, goodaaraha xaafadda joogaan taageeri jiray, haddana waan imaaday. Marka waxaan rajeynaya guuleysta insha Allah. Daawadayaasha xala insha Allah guulka inoo rajeynaya 4-0.
Waxaad leedahay?
4-0.
Maala assalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta meel kasoo joogtiin. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamij yar oo sports ah. Maanta magaranaysa de comeback waalaan sameynay, annagoo xulka ugu adag inaan nahay oo maanta taageersan annagoo gobolka Doolo. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Xitaa weligaa anoo sharaab geeyay, maanta sharaab baa gatay. Ya maanta nolosha noo yara kufta dee gobol koobkana inaan waxaan rajaynaya inaan geyno gobolka Doolo, dhammaan degmooyinka meel kastaan soo marno. Isla mar ahaantaana waxa wax qofka soo jooga xitaa meelka hadda koobka lasoo qaado biil baa loo sameynayaa. Marka intaa kaga sii baxaya, inkastoo wadnaa farta ku hayaan naxsanahay.